Dhammaan madaxweynaha qaranka, wasiiradiisa, golayaasha deegaanka iyo waxgaradka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan wax qaldo waa haddaan farxadda waxba ku garan waayo. Madaxweyne, waxaan kuugu mahadnaqaynaa hawsha aad qabatay ee dalkoo dhan ka qabatay iyo ujeeddadaadii ahayd dadka in biyo la siiyo way hirgashay. Waxaa weliba dheragsiimo ku ah cid kastoon daawado oo balli ka hadlaysaaba dawladda iyo xukuumaddaadaba way mahadnaqdaa. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa, wasaaraddaannu u mahadnaqaynaa, wasiiradaannu u mahadnaqaynaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay baannu u mahadnaqaynaa haddaan reer Sallaxlaynay. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa shirkaddii samaysay. Halkaasaan imanka soo maray, dawaarkaan eegayay qaabka loo dawaariyey, sababtoo ah beri baan anigoon aqoon lahayn ayuunbaan kuwanoo kale dhisi jiro, xiniyaan ku dhisi jiray. Wax kaloon hayimay jirin, xiniin baan ku dhisi jiray. Hartaan ka sameeyey balligeedoo dabeetana 20 mitir baa waxa iga go'ay bacdii. Qoladii hartaan u yeedho waxaan ku yidhi, waxaad yeeshaa sabad baynu ka dhigaynaa, gaalka meesha maamulaa markuu yimaada ha iga turjubaanina, sabaduun baan ku dhex jiraya. Haniyow naga taga, ma nala shaqee. Intuu halkaa soo taagu aad ii caayay buu cararay. Weli hartu way igu xustaa oo waxay waa ninkii ina quulle la odhan jiray mey miyaanu balliyada wax dhigaynin. Markaa si qurux badan baan ugu mahadnaqayaa, yacni qaab macquula bay u laxaamadeen. Kuwaasna way mahadsan yihiin. Madaxweyne, ninkii loo layidhaahaa ee balligan oo kale helay uu heeso wuxuu yidhi: gadhoodh iyo subag geelu kulama leh, saantaa gebi jarcadee la odhan jiray taana geelu kulama leh, ducadaa afartaa buurood ka soo dhacaysa cidina kulama leh, macaabba muslimay gaadhaysa haddii Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad baanu ugu wada faraxsannahay inaynu maanta wada joogno. Madaxweyne, ceelkani wuxuu qaadi dhaamkani 680,000 oo foosto ayuu qaadi doonaa. Deegaanka iyo dadka ku jira hadday 2 sannadood dhaafto ama sannad iyo badh aan roob helin, way ku filaanaysaa deegaanka dadka jooga. 680,000 oo foosto waad garanaysaan marka gaadhi lix tana loo qaybiyo inta boodood ee u noqon karo. Madaxweyne, tan keliya maaha goobtaynu kaga hadli doonnaa. Wasaaradda biyaha haddaannu nahay deegaanka degmada Sallaxley waannu ku umullay, cid nagu beenin kartaana ma jirto. Waxa iyo goobta iyo waxaannu ka qabannay goobtaannu ka sheegi doonnaa, laakiin tani waxaa weeye inaad indhaha u geysato wixii laga qabtay mashruucan oo aad adiga iyo directiveskiisa iyo tilmaantiisaba adigu lahayd. Wasaarad ahaanna aanu anagoo ka duulaynaa in dhaamamka la hirgeliyo oo xisbiga taladiisa inaad biyaha sare la qabto aad saartay go'aankii hore ama buuggii aad ku gashay kambeynkii hore in biyaha sare la qabto. Aad iyo aad ayaa dadku uga faa'iidaysteen. Markii hore dadku ma aqbalin, nin kastaa riig buu ka hadlayey, riig armayaan dhaam kuu qodno, maya dhaamka iga daayo riig. Laakiin hadda waxaa la ogaaday biyaha la hubaa inay dhaam yihiin. Ceelkaasi dhib male, dhibta lagala kulmo ceel dheer lagala kulmaayo. Biyaha waa la hubaa, dayrta ama guga inay meeshu helayso way buuxsamaysaa insha Allaahu. 9 bilood, sannad iyo badh ayaa magaaladaasi aanay biyo dambe u baahan doonin. Aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay adiga ragga iyo wasiirada iyo deegaanka ragga ka soo jeeda oo wax badan iyaguna qayb ka ahaa inay arrintani runtii uu mashruucani mashruuc guul gaadha ka mid noqdo, oo wasiirada iyo maareeyaasha iyo agaasimayaasha guud iyo odayaasha runtii qayb weyn bay ka ahaayeen bilow min dhammaad. Madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaynaa. Ceelkiina waa kaa. Dhammaan dadka ka qayb qaatay ee sameeyey, shirkadda Kiibis ka mid tahay, ee qoladii lacagta iyo fanka lahayd oo African Development Bank ahayd iyagana, iyo shirkado badan oo u kala hooseeyey iyagana ma u mahad celinayna.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inaynu halkan nabad isugu nimaadiyo wanaag iyo kalgacal hawshana inoo suurtogeliyey. Anugu waxaan xusayaa un 7 sano ka hor dadku marka la idhaa bal ah laydiin qodo dhaam aad bay u diidi jireen. Lacag badan badan oo khasara ina gashay riiga, waayo dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah marka hore biyo sahan oo la hubo oo hoosta Lagu ogyahay iyo intay jiraan mayna ahayn awooddeeda, ama dad baacmushtarahoo markaa inay qandaraas ku qaataan doonayaa soo dayn jiray. Khasaaro badan badan oo maaliyadeed baa dalka ka galay. Qolooyinkayna caawiya oo hay-ado badan hina khasaaro badan bay ka geli jireen, laakiin iyagu markay ceelka qodaan, hadduu 6 bilood kabacdi fadhiistaan, way qodeen, way ka tegeen. Ra'yiga ah aynu biyaha cirka qabanno in badan baana lagu dhaga adeygay. Magaalooyin badan baa khasaarihii markay arkeen ku soo noqday. Waxaa annaga Ilaahay mahadi oo noo Kulmiye ahaan iyo dowladda iminka joogta iyo tii ka horreysay Siilaanyaba inaanu dadka maskaxdoodii ka bedelay riigga ay ku dheganaayeen oo aan biyo laga helayn, kharash badan, marka jilaalku u kulul yahayna iska jabaayey oo alaabta loo doonaya Abu Dhabi oo hawl badanna laga raystay. Mar hadday dadka aamineen inay biyaha cirka qabanana, magaalo weliba way qaban kartaa. Kow, xooggii dadka waa haysaa, qalabna iminka inoo yimid, qalabna waa la helayaa. Waa laba, dad farsamo yaqaanoo kaa caawiyana waa la helayaa. Qasab maaha kambaniga dhisayaa inuu xooggii iyagoo dadkii qodayay iyo intay wada socdaan. Aqoon baa la helay. Gobol walba maanta dad aqoon laa joogo, baalkan dhis karaayo, xidhi karaya, bacdana u dhigi karaya. Taasina waa waxay noo soo kordhay. Markaa ra'yigaa waxaanu ka macaashanaa inuu gobol waliba qabsan karo biyo badan. Dadkoodu hadday lacagta isu geystaan, intan in ka badan ba dhis karaan meel wal kasta oo mana ah. Fikraddaa in la qaatay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxay biyuhu kala badan yihiin dhulka oo manaha ay biyuhu kala fog yihiin, oo sidee loo qiyaasayaa? Meel baa jugraafi ahaan biyuhu waxay isu jiraan 30 30 kilomitir, 20 20 kilomitir labada ceel. Meella 150, 250 ayay isu jiraan marka bariga loo sii socdaba. Marka dad badan baa u qaataa maxaa annaga dadku imika wax walba ku xisaabtamaan. Waxay ku leeyahan iminka degme heblaayo saddex dhaan baa laga qoday, annaga waxba noomaad qodin. Waa adiga biyo 10 kilomitir buu ku jiraa ceel ama dooxe. Kuwana waxay weli isu jiraan 100 100, 200 iskama dhowa. Waxaad leedahay Salaxley biyo badan baanu ka dhisay qoladiina biyuhu. Dee Salaxley xaggan malaha hawdkana uma taqaanide iyo dhinac walba dooxna ma maro, ciiddooduna way jilicstoo biyaha way liqdaa. Deetan roob mar hadduu qaado adiga haraad baa isleh. Marka iyada iyo waxa kasii bareeyaba waa loo badinayaa. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay ha barakeeyo dad iyo dadna, Allah inoo barakeeyo dad iyo dowladba, Allah inoo barakeeyo. Khalkhal iyo xumaana Ilahay dhexdeena ka saaro. Doorashooyin baynu ku jiraa inay iyagana nabad hayna gaarsiiyo iyo safkarasho, yaana buuqii qayla Ilaahay oo inaga saara inay noo keento. Dhallinyarada meelo badanna waan ka idhaahdaayo, waa inay dejiyaan xiisadda doorashada. Maanta waa sacabkaa la tumayaa, qolaba calan bay taagaysaa, waa la iska rabeecayaa, beritana walaalun baa noqonaya, lama coloobayo. Taa dadku inay aad u fahmaan baa wanaagsan. Meel walba kaambeenka ciyaarta habeenkii la ciyaar jiray sacabka ahabaa wax walba la suran jiray oo la isugu hees jiray. Aroortiina walaalun baa lahaa, waa la wada dareeri jiray. Marka dhallinyarada magaalada weliba hanaga yaraysa rashada 10-kaa cisho. Aad iyo aad baa mahadsan.